Dadka wax badan odhan maayo, waxa badanoo aan odhanayo way isu fadhiisanaynaa, fadhi baynu isku odhanaynaa. Laakiin odayaashii iga horreeyey baa muhimka aanu u soconno sheegay. Annagu nabaddii madaxweynuhu ku baaqay baannu u nimi, taasaannu u soconnay. Ragga inta halka hadda joogtana waa raggii aannu wada hadli jirno, asxaabta ahayn. Ceergaabana kuma kala maqnayn, xoogaa baannu soo kala nasannay, xoogaa yar ayaannu soo kala nasannay. Markaa haddana isu nimi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan aad baan idiin salaamaya. Waa 30-ka Sebtembar sanadka 2025. Dhammaan Warsangeligii ku wardinayay in ay Puntland yihiin waxay ku biireen Somaliland, iyagoo aqbalay in calanka Somaliland ay ku hoos noolaadaan magaalada Ceerigaabo, sida uu ku hanjabayo Buurmadow oo ku soo dhoweeyey Ceerigaabo.
Magaalada Ceerigaabona maanta calan aan calankaa Somaliland ahayna laga taagi maayo. Saacaddaa laga bilaabo waxaanu u diyaar garoobaynaa dagaal, waxaanu u diyaar garoobaynaa difaaca dalkayaga. Waxaan leenahay beelaha Dhulbahantee dal nagama dhexeeyo. Fiqifiliyay ku leeyihiin gobolka Fiqifiliya way joogaan. Colaadda waxay ka bilaabmi doontaa oo dhaqso uga bilaabmi doontaa min Qorilugud ilaa iyo Ceerigaabo. Xidha albaabada nabadda, dalkiinna iyo dadkiinna difaaca.
Nabadda Ceerigaabo ee loogu yeeray waa middaas Buurmadow uu sheegayo. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan isaguna wuxuu ka qaybgelayaa kulankaas Ceerigaabo la dhigay ee shirqoolka ah maalinta ugu dambaysa, isagoo qalinka ku duugayo in Warsangeli la gumeeyo oo markaasi Ciro ka soo ag muuqan doono. Cirana maalinta ugu dambaysa ee xiritaanka ayuu kulankaas ka soo qaybgelaya. Ma ahan la yaab, mana ahan mataqaanaya wax degdeg ku dhacay. Intiini ila socotay mowqifyadaydii waad dhegaysanayseen, waana idinla wadaagayay kooxdan inay gunnimo u horseedayaan beelaha Warsangeli, waana kasii digaya. Qaybtiin aan ku kala aragti duwanaano, laakiinse waxaad ila qirsan tahay in maantay ay kooxdaasi ay ahaayeen Somaliland niqaaban isqarinaysay, gunnimona ay horseedayeen. Marka yaysan la yaab kula noqon haddaad warbixinahayga la socotay, waxaan la yaab kulama noqonayaan. Buur Madow oo aan Ceerigaabo Gorowa la keenin baan ka digaynay. Waxaan dhacaya soo dhowaada. Hartigii Gooja Cadde ku wada dagaalamay, markii dagaalkii soo dhammaaday laba aragti bay kala aaminsanaayeen. Aragtida guulaysatay ee xaqa ahaydna maantay bay soo baxday. Hartigaas qayb waxaa hogaaminayay Suldaan Siciid iyo Siciid Cabdilaahi Deni, rag kale oo dhallinyarahana miidiyahay u qaabilsanaya. Hartiga kalena waxaa hogaaminaya aragtida kale ka soo horjeeday watay Firdhiye iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, Garaad Jaamac Garaad Cali, Suldaan Garaase, Boqor Burhaan iyo cuqaal kale oo harti ah. Halka kooxdaas kale ay wateen Suldaan Siciid Cabdisalaan, Siciid Cabdilaahi Deni, Juxa iyo Caydiid. Labadaasna isbarbardhig baan ku samaynaynaa muddo kadib, cidda guulaysatay iyo cidda hagardaamada ka shaqaynaysay ee ummadda dhibaataysay ee godka ku riday. Qodobkaasna waan dul istaagay. Warsangeli isna laba aragti buu lahaa, tii guulaysatay baan iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba iga sheergareeya. Aniga maanta maalin gaar ah bay ii tahay, maadaamay aanan amban oo waddadii aan ku taagnaa ummadda uga sii digayay ay ummaddii wada aragto. Maanta maalin gaar ah oo farxadeed bay ii tahay. Xalkana waan hayaa oo xalkii weli fursad baa jirta. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Aan ku bilaabo waa ragga horta Ceerigaabo aaday baan idinkaga warramaya.
Xogtoodaan idin siinayaa, waan idiin kala dhigdhigayaa. Qaybtood kunnimada ay qaadanayaan baan idinla wadaagi doonaa, magacyada ragga horboodaya. Waa midda koowaad. Horta Ceerigaabo gogol nabadeed lama dhigine, shirqool baa la dhigay. Colaaddii meesha sii taagnayd ee Sanaa ka taagnayd baa baasiin lagu sii shubay. Lama demin oo dabkii qaxayay biyo laguma shubine, baasiin baa kor looga sii shubay. Taas inaan halkaas dhigaan rabaa. Waxaana taas ku caddaynayaa, beerkayga miyaan anigu ceerin u qariyaa? Sow kuwan ma ahan dadka Ceerigaabo raba nabadda la leeyahay nabadda ha la aado? Sow kuwan shacab iyo cuqaaliya garaadasaan u hadlayaan? Ma beerkayga aan anigu ceerin u qarinayaa? Sow kuwan ma aha?
Gogol nabadeed oo la dhigi karaa gobol Sanaag ma jirto.
Nin Dhulbahanta ahi xashka hadduu ku socdo xabad baa ballan noo ah. War ma inoo tahay mise inooma?
Maantana isdilo maanta horta sidii baan anagu doonayna haddaan nahay beesha Maxamed Xaamid.
Madaxweynahan hadda soo kala hulaabayana dee annagu markaanu layno isagaa yaqaan suu ka yeelo.
Reer Sheekh Isxaaqna baaq colaadeed baanu u diraynaa, baaq colaadeed baanu u diraynaa. Wixii nala dhiigayo, wixii nala dareenaba waa u diraynaa. Ninna kaga cisaysan mayno. Dowladdaanaan kaga cisaysanayn, nin kale aanaan kaga cisaysanayn, caaqiladaanaan kaga cisaysanayn, gobolkaanaan kaga cisaysanayn, badha saabka magaalada joogaanaan kaga cisaysan.
Maantana aan meel uga soo wada jeedno, waayo dadkaygay xasuuqeen, waxay noo geysteen marna ma ilaawin.
Gogol.
Nabadda la sheegayana soo ma ahan tan Buurmadow noo sheegaya calanka Soomaaliya lagu hoos noolaado? Ma wax intaas ka baxsan baa jira? Cuqaashi hadday saas aaminsan tahay Isaaq, shacabkiina saas aaminsan yahay, sow dab baasiin laguma shubin? Warku inuu cad yahay baa fiican oo la caddeeya. Halkaasi dhig. Kooxdan waxaa hogaaminaya nin la yidhaahdo Mustafa Godane oo Garaad Cabdalla ah. Ninkaas wuxuu ahaa wasiirkii xanaanada xoolaha ee Somaliland. Sidoo kale Puntland xilal buu ka soo qabtay sida la ii sheegay, laakiinse Muuse Biixi buu la dhacay ninkaas. Isagu waa Garaad Cabdalle. Aabbihiis Godone Cali wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya. Markii dowladdii dhexe burburtayna aabbihiis wuxuu ku jiray dadkii iska difaacay gardarradii SNM ay ku soo qaadeen Ceerigaabo, isagoo ku shahiiday, kana mid ah raggii halkaasi ku shahiiday, isagoo sharafta beelaha deegaanka difaacaya halkaasuu ku dhintay aabihiis Mustafa Godana. Halkaasi dhig. Ninka kale ee raggan hogaaminayo Boqor Ibraahim Gacma Yare ayaa la yidhahdaa, waa Nuux Cumar. Wiilkiisii Ayuub Ibraahim SNM ayaa ku dishay Ceerigaabo 2024 si kibir ah oo garyo magla ah. Wiilkiisii yaraa waa wiilkan sawirkiisa idiin muuqda, iyagaa dilay. Ragga horboodayuu ku jiraa oo gunnimada qaadanaya. Siciid Bidaar baa ka mida, ilaa iyo dhowr kalaa ka mida. Waxa meesha wada maraya waa Nuux Cumar iyo Garaad Cabdalle. Suldaan Siciidna gadaal buu ka joogaa. Meeshaas waxay u tegayaanna shacabkii Isaaqna noo sheegay, isimadii Isaaqna noo sheegay. Nabad umaysan tegin, gunnimay u tageen inay qaataan. Kooxdan waa kooxdii Puntland taageersanay. Tolow waad xasuusataa, waxaa ka maqan ninkii nabadoonka ahaa ee duqaynta lagu dilay iyo Suldaan Siciid. Waa kooxdii, kooxdan hadda Ceerigaabo joogto waa kooxdii Siciid Cabdulaahi Deni kula kulantay magaalada Boosaaso. Sawirkoodii waa kana safka ku jiro, waa kana Mustafa Godanaa ku jiro, Siciid Bidaar baa ku jiro, ninkii nabadoonka duqaynta lagu dilay baa ku jiro, Suldaan Siciid baa ku jiro. Kulli waa kooxdii lahayd Puntland baan ka tirsannahay oo Warsangeli waa Puntland, maantayna waa Somaliland. Maceerigaabo keliya ayay u ogolaadeen Somaliland mise gobolka Sanaag oo dhan inay Somaliland hoosgeeyaan? Waa su-aasha aan rabo inaan kuu sheego haddana. Gobolka Sanaag oo dhan bay ogolaadeen in ay Somaliland hoosgeeyaan, waana caddaynaya. Kooxdan hadda isbuucan waxay ku soo dhoweeyeen Dhahar iyo Baran wasiirka kalluumaysiga Somaliland Cali Buureed bay ku soo dhoweeyeen. Halkaasuu joogay, isagaana soo dumay, Baran soo maray, suldaanka la kulmay, Ceerigaabana geeyey.
Waxaa kaga sii horreysay oo gobolka u oggolaadeen Dhahar iyo Baranba maayar iyo barasaab uu soo magacaabay Ciro. Isla kooxdan waa kooxdii Ciro markii la doortay Baran hambalyada uga dirtay. Kuma eka keliya Ceerigaabo oo dadka waxay u sheegeen maya annagu Ceerigaabo keliyaan rabnaa inaan Somaliland nabad kula noolaano, ee gobolka Sanaag oo dhan bay rabaan inay gumeeyaan oo Somaliland inay Ceelaayo geeyaan bay rabaan. Haddaan si kale kuu fahansiiyo, waa kooxdii isimada ahayd oo kale iyo saraakiisha ee gobolka Sool ilaa ay Tukaraq keentay Somaliland. Macnaha Somaliland hadday weydo Sool, Sanaag baan haynaa weeye koox u matalayso. Saraakiil baa ku jirto. Ninkan surweelka laga bixinayo waa Nuux Cumar, waa taliye ciidan Somaliland ah. Maalintii Ceerigaabo shacabka laga soo barikiciyay raggii surweelada laga siibayey hadda meeshuu joogaa sarkaalkaas. Waxaa ka mid ah Jamaal Fande oo isaguna safka hore ku jira ragga surweelada laga siibayo. Adigu waa wax reerahaas reerebti u yihiin, wax ganacsi mataqaanaaye iyo hanti kulaha Hargeysa iyo meelahaas, iyo koox la dhacsaneed aragtida SNM oo ay soo tababareen. Waxa meeshaas tagay waxayna u badan yihiin Garaar Cabdalle iyo Nuux Cumar. Halkaas idhig, si fiican baad kooxdaas u fahantay. Haddaan wax kaloo aan ka tegay ku daro, isla kooxdan waxaa ku jiro Siciid, ninka la yidhaahdo ee caaqilka isku sheega, waan horey warbixintiisa idinkula wadaagay, ee shirkii Ceel buu fashiliyey ee Buurmadow u gudbiyey teknikada iyo hubka ay Warsangeli iyo Dhulbahanta qaybsaday ku jira. Waa ragguu lahaa shirkiina ugu dhex jira, waa kooxda horgallo ah. Odaygii nabadoonka ahaayoo la dilayna saaxiibbo gacantooda midig buu ahaa. Hadduu Maraykanku nabadoonka argagixiso ku sheegay, iyaguna dee waa argagixisay noqonayaan, waayo waxay Somaliland ugu ordayaan oo taageertay argagixisada dee waa dareemi kartaa. Waxbaa isku humbaalaysan saa isugu dhex jira. Siciid Bidaar, haa, Siciid Bidaar waa ninkii xogta u gudbinay shirka Ceelbuux, waa ninkii shirkaas ka lahaa odaygii Ceerigaabo ugu weynaa waa aniga. Haddana dhanka kale xogta wuxuu u gudbinayay Buurmadow. Buurmadow baana yidhi kuwa annaga meesha noo joogay baa noo sheegay. Dagaalkii Ceerigaabo ka dhacay ma nacayb Hartiya Isaaq ka dhexeeyey buu ahaa mise aragti baa laysku hayay? Sida Buurmadow noo sheegay, ma jiro nacayb Isaaq iyo Harti ka dhexeeya, anaa kule ma jiro. Waxaan rabnaa inuu nin walba aragtidiisa ku noolaado, waxay u geysana uu qaato, hadday isaga goosasho u geyso, hadday midnimada ummadda Soomaaliyeed u geysana uu qaato. Raggaas waxay ka tanaasuleen aragtidii meeshaasi uu Buurmadow tiisiibuu ku adag yahay, iyagaa toodii ku tanaasulay oo qoorta dhiibtay, iyagoo kabaha afka ku wadayna tageen. Waana kooxdii diidanayd maamulka Waqooyi Beri oo tiri annagu Dhulbaanta waxba la yeelan mayno,